Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada maanta iyo routinekeeni kaleete. Maanta waxaa waaye guri hagaajis, cunto karis, maxaa la dhihi jiray, nadaafad. Soo dhawaada. Marka maanta marka hore waxaan sameysanaynaa quraac rooti abuukey. Marka hore rooti abuukeygaan qasanaynaa, soo qasanay. Halkan rootigaan kusoo qasay oo hagaajisanaynaa rooti abuukey iyo shakshuuko aada u macaan. Marka soo dhawaada. Maadaama kii hore xataa aadan meel gaarsiinin, kan waa la iska dhigaya insha Allah, waa soo dhigaya. Marka channelka subscribe-tana saara bal, ii share iskugu dara bal, adinkoo mahadsan. Like xataa iska saara bal, meel buu iska gaari doonaa insha Allah. Marka hore rootigan soo qasay, waan si fiican isu dhex gelinaya, caaridan ka bixinaya. Waxaan rabaa inaan jarjaro oon haddana markaa jarjaro kuuskuuso oon sidii rooti abuukeyga usoo sameeyo insha Allah. Isla aragno. Marka channelkana subscribe ha hilmaamina, like-ta saaro idinkoo aada u mahadsan. Waxaa waye routiinka aada u dhib badan yahay. Waxaa waye inta ka keen, inta ka keen, maanta dhan wax lee duubay, maanta dhan camera lee iska daboodaya, maanta dhan dhib waa. Cunto kariska caadiga ka fiican routiinka, waxaa waaye dhib meerin waa saasay. Tada banaanka uma bixin. Commentiga igu soo sheega bal banaanka inaan u baxay, inaan guriga dhexdiisa maanta dhan ku warwareegeysto, kii idinla fiican bal soo sheega ilma adeerayaalow. Routiinka waa ku cusub, waa ogtihiin in banaanka uu fiican yahay inaan soo duubay, in guriga fiican yahay. Soo sheega bal, banaankana aan soo duubay insha Allah. Marka rootiga hadda sameysanaynaa, xabadii u horeysay iyo xabadii labaadba insha Allah isla aragno. Sidaasaan meesha u saarayaa oon bur yar intaan soo mariyay meesha bacda oon saa ugu soo sisimo, ugu soo sisimo, geesaha dhan kasoo dhuubo. Asaga dhan shaqadiisa intaas waaye. Waan soo qamiirinaya haddana mar labaad. Marka mar labaad aan soo qamiiriyo, waxaa ku sameynayaa, maxaa la dhahaye, koraan waxaan ka marinayaa caano, waa soo jeexjeexaya haddana insha Allah. Marka isla socono. Marka routiinkan bal meel dheer gaarsiiye balkan insha Allah, saa u kicisiin bal, hala yaabo bal. Marka insha Allah xabadda saddexaadna hadda saasa kusoo dhameeyey, waa soo karinaya insha Allah. Caana soo marinaya, koraa kasoo jeexjeexaya. Sidaa quruxda badan haddana uu noogu soo baxay maasha Allah. Laba saxanaan ka dhigay. Marka insha Allah saasuu kusoo baxay. Haddana waxaan karsanaynaa maraqeena shakshuukada. Halkan saliida kusoo shubtay, basal iyo yaanyada kusoo shubanaya haddana. Marka shakshuukada idinka waa wada taqaanaa, laakiin shakshuukada waxaa waaye qaabkan, qaabka oo Carabta waaye. Marka shakshuukadan tii Carabta waaye oo Turkida ay karsanayeen, saasaan usoo kariyey. Marka aan isla fiirsan. Halkan yaanya kusoo shiiday, maadaama dalac bilaash ay tahay oo shakshuuko ay tahay. Waxaan kusoo daray, waxaan kasoo dhigay yaanyada afar xabo oo gudguduud ah, xawaajiyaal yaryar iyo waxyaabo caraf caraf aan kusoo darsanaya. Xawaajiyaasha aad aan u jecel markasta inaan isticmaalo. Marka intaasaan si fiican iskugu dhex walaaqaya. Yaanyadana ayadaa gaduudanba, afar xabo yaanyo oo gudguduud ah waa soo shiiday. Marka daboolkaa saaraya insha Allah, markay soo karto isla arkeynaa. Sidaasay haddana kusoo baxday markay hadda soo kartay. Okay, aan cusbo yaraan ku darayaa. Waxaan sameynayaa oo kaleete, ukuntii rabaa inaan ku daro hadeertaan. Afar xabo ukun ah ayaan dhexda ka gelin doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan geesaha ka babaneeyo, xabad kastoo geeska yar aan ka baneeyo, aan xabadda ukunta dho ku siiyo, xabad kaleetana aan u baneeyo, indho ku siiyo. Marka sidaas kusoo baxaya. Routiinka cod ma soo saaraa mise codka waa ka daayaa? Qof maxaadarla idin soo saaraa? Saxaabey, soo sheega bal inaa wax laydin sharaxa inaa jeceshihiin iyo inaa jeceshihiin in oo maxaa la dhihi jiray oo maxaadaro lasoo saaro oo laiska aamuso. Kii markaas aad soo sheegtaana lagu dhaqaaqaya insha Allah. Routiinka waxaa la dhahay sidiis banaanba waa codsiga dadka, codsiga dadweynaha uu ku shaqeynaya. Marka channelkana kor u qaada bal. Sidaasoo haddana ay kunteenini ay diyaar ku tahay oo kusoo bislaatay. Maxaa la dhahay, waxaan kor kaga soo daraya kabsar caleen yar oo caraf iyo decoration buu u noqonayso. Marka sidaasay hadda ku dhan tahay rootigeeni, quraacdeeni, maasha Allah tabaarak Allah, lagama sheekeyn karo. Intaa ninka isku cunaan ku dhahay war buu ka keenayaa. Marka.
Waxaan sameynaya oo kaleeto hadeertaan musqulihii dhaqninkoodii. Labada musqulaan rabaa inaan soo dhaqo hadduu Alla idmo, insha Allah. Musqulaha soo dhaqaayaa, nadaafada waaye. After quraac waxaa waaye marka lasoo kaco ilmaha dugsi loo kala diraya, waxaa loo kala quraacdooda loo karinaa, kabacdi nadaafada loo dhaqaaqaya maahan. Marka waxaa waaye muraayadihaa soo dhaqaayaa, musqulaha soo dhaqaa, waa soo nadiifinayaa. Marka insha Allah aan isla aragna insha Allah. Ani gacanaa i xanuuneysay, marka gabar aan u diray oo soo dhaqeysay, marka anina waa la socday. Marka insha Allah sidaasaa kusoo dhaqeysaa, kusoo nadiifinaysaa. Marka aan isla socono insha Allah.
Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi Ilaahay.
Kaamiradan xoogoo waa yara warwareer, hal gacana ay ku haysay, gacane ayadaa ku duubeysay, gacanna way ku dhaqeysay walaashay Riyaa Qurux. Marka sidaas hadeertaan musqusha ay kusoo dhamaatay dhaqninkeedii, meel walba laga soo dhaqay, lasoo clean gareeyey. Kow nadaafadda waxaa inay ka bilaabato waa musqusha, in horta musqulaha la iska clean gareeyo guriga. Musqulaha haddii wasaq yihiin, waxaa waaye nadaafadda kaleete musqusha ka horeyso, waayo nadaafadda kaleeto guryaha wasaq ma lahan, waxaa xaaqitaan iyo tirtirid iyo waxaas lama ogiyi, laakiin musqusha kow nadaafadda meeshay ka bilaabato waaye. Marka musqusha waa inaa iska dhaqdaa, iska nadiifisaa. Marka saasa hadda kusoo dhameeyay tii horeete iyo tan haddana, labada musqul saasay kusoo dhamaatay, aan kusoo dhameynaya insha Allah.
Ninka uu siiyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso, dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad.
Dhulkeedaa kuusoo haray godadka iyo marka lasoo dhaqo meesha fadhiga lasoo dhaqo, dhulkaa kuusoo haray jig iyo shaambaa lagu soo shubaya, lasoo dhaqaya, lasoo nadiifinaya, biyaha saas lagu shubayaa bes. Biyaha in saas looga buuxiyo waxaa waaye ayagaa soconaya biyaha, waxaa waaye nadiif, iyadaa nadiif garoobeysa, waa ka xaaqaysaa 5 daqiiqa, haddana hawey leeda musqushanada hore ka qalalaysaa. Marka sidaasaa iyadana kusoo dhameeyey musqushaan. Tii kaleetaa dhiman, hal hal iyo laba waa adi laba musqul waaye, laakiin labadaba saasa kusoo dhameeyey. Marka insha Allah isla socono.
Haddaan ta u horaysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidh.
Haddana waxaa waaye derbiyadii, albaabadii, waxaasaa maanta la nadiifinayaa. Waxaa waaye albaabada la tirtirayaa, maxaa la dhihi jiray, albaabka meel walba in la nadiifiyaa waaye. Marka albaabada iyagana gacanta la marinaya, waayo ilmaha guriga joogo waa taabanayaan. Marka iyo busta, wax walba, muraayadaha la tirtirayaa, wax walba la hagaajinayaa. Marka waa maalinta nadaafadda, haddana tirtiridda guriga. Marka insha Allah xaaqidii waaba ku dhaaftay, tirtirista waa hadeertaan. Marka isla socono, fadhiga waa lasoo xaaqay oo lasoo tirtiraya hadeertaan. Insha Allah isla socono, dhexda dheeraa ku xigto. Marka isla socono insha Allah.
Adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan, oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi.
Waa inaad Ilaahay tala saarata. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaana wa
Qolalka saas kusoo dhameynay. Waxaa waaye haddana waxaa dhiman kaatikaatiga ama dhexda dheer. Dhexda laba qeyb waaye, qeybtaas qeybta albaabka laga soo gelaayo waaye, qeybta kaleetana waa gadaasha dambe ayadana. Marka insha Allah iyadana saasa loo tirtirayaa. Marka wasaq badanba malahan, waa la marmarinayaa leh. Marka wasaq waxaa la dhahaa alaabta oo brushka u baahan oo la rugaayo, laakiin gurigan maalin kastaa la tirtiraa. Guri oo hadda wasaq leh ma ahan, guri oo maxaa la dhihi jiray Istiraashada le la marmariyo waayo u baahan. Halkan hadda waxaan kusoo qaadanayaa catarihii oo gurigu isticmaalayay. Marka labadaas catar ayaa rabaa halkaas inaan ku shubo, iyo taa kaleeto carfisada, labada carfisoo guriga iyo labada catar waaye. Waxaasoo caraf waa isku dardaraya, guriga kusoo buufinaya. Cariftiisaan ku dhahay dariska iyo banaanka iyo meesha wiishka laga raacaan ku dhahay, carafta gurigaan ku dhahay kasoo kamkamaysa ma la maleysan karo soo carfo. Marka waxaa waaye afartaas carafaan isku soo diraya. Afarta carafaan ku dhahay mana go-ayaan, cataradan ma go-aan. Marka waan isku soo dardarayaa. Halkaas kii hore iigu jiro waan isticmaalayay, kan kale ku dhex daraya. Markaan kan kale kusoo dhex daro baa waxaa sameynaya insha Allah, waa isku ruxaya, gurigaa ku buubuufinaya insha Allah, waa isla arkeyna.
Tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaato Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid, Ilaahayna u tala saaratid subxaana wa tacaala. Rumaynta magacaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu rumaynayo oo Ilaahay inuu alkaafi yahay u rumaynaya, waxaa ka dhalanaya midhaha uu ka guranaya waxa weeyaan: kow, qofku markuu ogaado Ilaahay inuu alkaafi yahay.
Waan isku dardaray. Hadda qeybtaasaan ka reebay, taa kaleete, taa kalena waa tii aan isticmaalay oon ku shubanayay. Saasaa u ruxaya. Markaa isku dhex ruxo afarta catar, saasaa guriga usoo buufinaya insha Allah. Hadda gurigan waa lasoo dhameeyey caraftiisa, nadaafadda waa lasoo dhameeyey, saasaa loogu soo buufinaya. Daba iyo daclan ku dhahay, uunsi iyo catara loo qaadanaya. Asaga dhan waxaan ku dhahay oodaa looga qaadaya. Markaas saasaa kusoo dhameeyay. Asxaabteeda qaaliga, channelka subscribe iyo share iyo like-ta ha ka hilmaamino, idinkoo aada u mahadsan. Maxaa la dhahay, routine-ka inaan soo badinayo, inaan dhaafayo, intaba idinkaa laydinka rabaa. Soo sheega asxaabeey, routine-ka haddii aan badinayo, haddii aan dhaafayo, haddii aan soo sheego. Intaan muuqaalka xigay ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.